Waxaad la socotaan ilaa muddo dheerba oo hadda aad ka soo bilaabaysaan 73-dii, baraagaha iyo dhulka dadka shacabka ah oo ay dhisanayeen mar kastaba waxaa ka taagnaa khilaafaad. Waxaan filayaa 79-kii, 78-dii baraagahaas waxaa loo burburiyey keliya daaq inayna ahayn, laakiin waxaan qabaa ilaa maalintaas waxaa ka jira mar kastaba ama gacanka hadal ama khilaaf u dhexeeya dadkii deegaanka degahayay. Arrimaha marka waxay keeneen in dad badan ku barakaco, in dad badan lagu laayo, in amni darra ay ka dhimato meeshii, in daaqii waxyeello xuna ay soo gaarto. Waxay saamaysay amnigii, waxay saamaysay muxuu aha daris wanaaggii, waxay saamaysay daaqii intaba. Arrintaas muddada dheer soo taxnay. Mar haddii halkaa ay marayso oo arrintaasu arrin muddo dheer soo jirtay ay tahay, dowladda Galmudug oo madaxweynuhu hogaaminayo waxaa la go'aamiyey arrimahan soo socda. Kow, baraag dambe iyo dhul dambe oo aan xukuumadda Galmudug ayna go'aaminin, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo degmooyinkooda, oo aan sharci loo haysanin inaan la dhisi karin. Ma aha deegaankan Qalanqale, laakiin waa dhammaan Galmudug oo dhan. Sababtoo ah waxaa weeye arrimahaan idiin soo sheegnay oo amnigii wax u dhimay, oo daaqii wax u dhimay, oo dad badan oo ay ku leedeen. Arrintaas waxay noqotay arrin marka aan bannaanka laga joogi karinin oo markaa dowladdu ay mas-uuliyaddeedii la wareegtay. Qodobka labaad waxa weeye oo furan dadka daaqiisa. Meesha dhulka kan daaqa ah dadku waa wada degan yahay, meel baa roob ka daahayaa, meel baa abaar noqonaysa. Meesha daaqa ah nin kasta waa u furan tahay, Galmudug waa u furan tahay, ninku meeshuu rabo inuu daaqo. Waad ogtihiin dowladdan hadda aan samaysanay ama aan dhisanay waa dowlad cusub. Waxyaabaha hadda aad kulligiin, haddii dowlad xoog maanta ay jiri lahayd, shaqaaqada halkan ka dhacday ama sida hadda loo wada hadlayo looma wada hadleen. Waxaa taasi keenaysa waxaa weeye inaan weli dowladdu ayna lugaheedii isku dibaridan, laakiin way soo socotaa. Sida dhulka aan maanta uga hadlayn oo kale in hubkana looga hadlo, ama ha waaweynaadeen ama ha yaraadeen. Waxaanan marin doonaa haddii Alla idmo xeer baarlamaan baan marin doonaa. Waad ogtihiin hubka haddaan gacan koontaroosha ayna jirinin dhibaatada uu geysan karo ama dhibaatada uu dadka u geysan shacabka, waad ogtihiin. Waxaa weeye marka hubka inuu galo gacan aamin ah oo ilaalin karta oo wax badbaadin karta oo amar la'aan aan cidna ku ridinin, hubka inuu galo weeye. Waxaa halkaas marka idinkaga cad wixii hadda maanta halkaan uga dhawaaqnay iyo waxa soo socdaba. Dowladda Galmudug wixii iyadu ay xaq u lahayd, hadday dhul tahay, hadday amni tahay, hadday adeeg tahay, kulli inay iyadu mas-uuliyaddeedii qaadatay. Waxaan ka codsanaynaa marka hay'adaha amniga ama la amrahayaa dhammaantood oo Galmudug inay arrintaas sida ay tahay u fuliyaan, bacdama arrintaas muddo dheer ay gacanka hadal iyo dhibaato ay shacabka Galmudug ay ku keentay. Waxaan codsanaynaa hay'adaha amnigu shaqooyinka uga aadan inay ka qabsadaan. Waxaan sidoo kaleeto amraynaa degmooyinka oo dhan Galmudug, meel kasta ha joogeen, amarka sidaas inay u qaataan. Meel aan muxuu ahaatay si sharciga lagu bixinna aan cidna iska xaarxaarinin, cidna dhisan karinin, cidna baraa ka samayn karin. Mar saa haddii la yidhi, waad ogtihiin inta maanta dhisan xataa dowladdu oo usoo socotaa. Dowladdu dhulka iyadaa iska leh, ama dhulka badso ama ku yaraatay, lacag baa barri lagaa rabaa. Marka hore warqaddii sharciga ahayd baa lagaa rabaa dhulka ku qaadan lahayd ama baraagta. Marka labaadna waxaa daba socda waxaa weeye in lacag joogtaa lagaa qaadaa, sababtoo ah dhulka ownershipkiisi markii dowladdu ay ka baxday ama lahaanshihiisii wuxuu keenay in qofku meeshuu raba dhagax iska dhigtay, meeshuu rabo uu jeexday, isagu kilomitarka uu rabo oo ku fiican uu isqaatay, baraag meeshuu rabo iska qodanhayey, ninkuu rabo isku dilay, lahaanshihiina isagu isa siiyey. Arrintaas waa arrintaan rabno in Galmudug oo dhan cid kasta oo saamaynta ay ku leedahay iyo cid kastaba inta ay ku leedahay inay ka qaadato haddii Alla idmo. Intaa markaan ka gudbo, annaga maanta halka kan waftiga annaga ballaaran oo wasiirada iyo xildhibaanada ka kooban iyo dhammaan dadka waxgaradka ahaa iyo salaadiintii Galmudug xoogoodii maanta halka isugu yimid. Annaga booqashadanadu maanta waxay ku ekaanaysaa Qalanqale, halkaana ku ekaanaysaa Qalanqale. Meeshii waxay ahayd ay wax ka dhaceen oo dhibaatada ay ku dhacday, Allah u naxariistee, oo lagu laayay maalmo ka hor niman Soomaaliyeed halkan lagu dilay ahayd, qaarna ilaa hadda dhaawac u yahay. Meeshaasaa maanta ahayd booqashadan u ahayd, waa soo aragnay.
Siday u taallana waa aragnay. Wixii ama go'aankeeda ama taladeeda ama wadahadalkeeda waxaan ku samayn doonaa Dhuusamareeb sidaan horey uga heshiinay. Guddigii labada dhinacna waxaan ka rabnaa inay yimaadaan Dhuusamareeb. Wixii caawa ilaa berri laga bilaabmana aan gallo hawsha inta inoo dhiman. Shirkanagii maanta halkaasuu ku xiran yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa faataxada inaad noo martaan, culimo inoo ducaysaan, Ilaahay abshirta inuu na waafajiyo, Ilaahay muxuu ahaay nabad inuu noo soo dabaalo, Ilaahay roobka iyo barwaaqada kuwii calfaday inuu naga dhigo. Dowladdeena waa cusubtahay, tii noo hirgasha Ilaahay inuu ka dhigo. Faatixada inoo mara.